Saacadihii ugu dambeeyey dagaallo xooggan ayaa ka dhacayay gobolkaasi Amxaarada, kaasoo hub culus la isweydaarsanayay. Ciidamada dowladda ayaa sameeyey rogaal celin deg deg ah iyo inay gudaha magaalooyinka kula dagaalamaan kooxda Fano. Dagaal xooggan ayaa ka kala dhacayay magaalooyinka Gondar, Bahir Dar, Lalibela, Debre Burhan, Shewa Robit iyo koonfurta Wello iyo sidoo kale meelo kaleoo gobolkaasi Amxaarada ah. Kasakow loolanka Bahir Dar oo labada dhinacba aysan ku kala adkaan, Gondar oo markii hore ay ku gacan sarreysay kooxda Fano ayaa muuqata inay lumiyeen gacan ku haynteeda magaaladaasi kadib markii gudaha loogu soo galay, xabadduna ay gudihiiba ka bilaabatay. Magaalooyinka Debre Burhaan iyo Shewa Robit ayaa la warinayaa inay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda, kuwaasoo si adag u gacan saaray kooxda Fano, iyadoo burbur iyo khasaaro badan laga soo sheegayo gudaha magaalooyinkaasi. Ciidamada Liyu Booliska Oromada oo tiradooda aan la cayimin ayaa xalay gudaha u galay magaalooyinkaasi ay hadda dowladdu ka libin sheegatay qabsashadeeda ee Shewa Robit iyo Debre Burhaan. Ciidamadan xooggan ee ka socday Oromiya ayaa dhabarjibin uga yimid dhanka Oromiya, halka milatariguna ay daanta kale ka joogeen hareeraha magaalooyinkaasi, kuwaasoo ugu dambeyn xoog ku galay magaaladii, islamarkaana dagaal saacado qaatay kadib ku qasabtay Fano inay halhaleel uga baxaan magaalooyinkaasi. Dowladda ayaa u muuqata mid beddeshay qorshaheedii dagaal ee ka dhowrsanaanta khasaaraha dagaalka iyo ilaalinta kaabayaasha dhaqaale, waxaana Gondar oo caasimadda labaad ah lagu garaacayay diyaarado iyo madaafiic, taasoo anfariir ku riday kooxda Fano ee naawilaysay inay shacabka ka dhex dagaalamaan, islamarkaana dagaalkoodu uu muddo sii qaato. Durba xubnihii ka soo jeeday Amxaarada ee fadhiyey federaalka ayaa aada uga walaacay, iyagoo labada dhinacba u sheegay inay iskala baxaan magaalooyinka oo duurka iyo buuraha kusoo kala adkaadaan. Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, ayaa sheegay islamarkaana ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay dagaalka ka daayaan gudaha magaalooyinka, dibaddana iskula baxaan, markii lasoo kala adkaadana qoladii guulaysataa ay gudaha usoo dhaadhacdo, sida qaybo ka mid a gobolka Tigray oo dagaalku badi uu ka dhacayay buuraha iyo bannaanka magaalooyinka. Balse Amxaarada oo mar horeba xisaabaad isku dhufsatay ayaa istustay haddaysan dabaqyada iyo bulshada dhexdooda ka dagaalamin inay la kulmi karaan ajab soo degdega, maadaama buurihii qaybtoodna looga hormaray, sidoo kalena dagaalka lugta tiro iyo tayaba looga badan yahay kooxda Fano. Abiy Axmed oo u baaqay saraakiishiisa howlgalka wada waxa uu sheegay in wakhti kooban oo bilooyin ah lagu soo afjaro kooxda Fano, dagaalkana uusan sii daba dheeraan. Dagaalka oo saacadba saacadda ka dambeysa sii kululaanaya ayay dowladdu markaan sheeganaysaa guulo hordhaca, waxaana maamulka Amxaarada oo war-saxaafadeed soo saaray uu sheegay inay deg deg ugu soo dabaalayaan gobolkaasi nabadii luuntay bilooyin ka hor. Muuqbaahiyihii deegaankaasi Amxaarada ayaanay ka socon wax tabin toos ah, walow aysan gacanta ku dhigin kooxda Fano oo ay dowladdu aada ugu mintiday gacan ku-hayntiisa, isaga iyo madaxtooyadii oo ay isku soo shubeen dhammaan madaxdii deegaankaasi intii baaqiga ahayd ee ku sugnayd Bahir Dar. Duulimaadka diyaaradaha gudaha ayaa gebigiisaba istaagay, kuwaasoo laga baqayay lagana walaacayay inay saameeyaan dirirta, walow garoomadii ugu badnaaba ay gacanta ku dhigeen kooxda Fano.